Asalaamu calaykum Soomaaliya, waan idin salaamay dhammaantiin. Waxaan ku jiraa isbitaalkan dhimirka ee ku yaala magaalada Paris ee dalkaas Faransa. Isbitaalkan waan ku dhibaataysanahay, waayo dad baa raba inay dilaan magarad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad. Beelaha ka sokow adiga ayaa mahaddaa leh. Saaxiibayaal, intaas haddaynu kaga soo gudubno fiidiyoyaashan aad wada arkaysaan, Shiino Culay xaqiiqdii anigu gacan baa u taagay, waa another level. Hal week oo dabaaldega ayuu Maraykan ku qabsaday, laakiin waan usoo laaban doonaa. Baa horta marka ugu horeysa wiilkan yarka aan ka hadalno. Wiilkan yarka horta waa nin dhalinyaro ah, uu dhibaataysan yahay. Wuxuu yidhi isbitaal baa ku jira dhimir ah. Kolley dee sida aan u arkana fiidiyogan markuu hadlahayo, qofka bini'aadamka waa laga dareemi karaa qofka haddii uu dhimir yahay iyo haddii kale waa la kala garan karaa. Macnaha qofkan wuxuu leeyahay qof caadi ah, normal buu leeyahay. Sira badan buu samaynaya, waxyaabo badan buu samaynaya oo dadka ugu soo jiidanaya, laakiin anigu waxay la tahay in uu TikTok kala kacsanayo. Marka aan TikTokiisa fiiriyey, dad yar ayaa follow gareeyay, laakiin fiidiyogan dad badan ayaa u daawaday, dad badan ayaa like u saaray, ilaa 30,000 ilaa 40,000 oo like ah buu helayaa fiidiyogan iyo fiidiyo ku xiga. Wuxuu sheeganayaa dhibaato, wuxuu leeyahay dhimir baan ahay, isbitaal baan ku jiraa. Wuxuu kaloo sheeganayaa inuu maaragtay la dilayo, inuu xabsi ku jiro, waxyaabahaas oo dhan buu sheeganayaa. Laakiin bedelkeeda taa dan kale ayuu leeyahay. Dantaas waxa uu ku lifaaqay ama uu sameeyey sir ama maskax ah in uuna fiidiyowgiisa saarin wax filter ah. Fiidiyowgiisa waa iska original, waa iska normal. Marka saaxiibayaal, kolley dee waxaanu arkaa aniga khiyaano isaga uu isku sameynaya baan arkaa, sababtoo ay tahay fiidiyowga wuxuu ka dhigay bilaa filter. Horta kow, yani aniga sidaan u fahmay, yani danta khiyaanada macnaha Soomaalidu baryahan dambe waxa waaye waa la isfahansan yahay, moogtahay. Marka video wuxuu ka dhigay kow bilaa filter. Wuxuu sheegtay dhibaato, wuxuu yidhi xafiis wuxuu ku jiray xabsi baa ku jira dhimir ah. Haddaba ninkani ma u egyahay nin xabsi dhimir? Ninkani nin ku jira ma u egyahay? Waa su-aashu kow. Haddii aan fiirino ninkan, waxaa la dhihi karaa dad badan oo cuna oo caba oo lacag leh oo nolol fiican oo macaan ku nool ayuuba ka qurux badan yahayba ninkan hadda haddaan fiirino. Sidaa awgeed ninkan kole kow dhimir ma aha, labo caawinaad oo ma baahna oo dhibaato caawinaad awgeed oo ma baahna. Taa haddaynu inta kaga gudbino, wuxuu doonayaa oo keli ah in uu maaragtay intention Soomaalida ka helo. Soomaalidana waxaa lagu soo jiitaa marka ugu horeysaba qofku wax dad badan oo waxaa jira intentionka marka ugu horeysa Soomaalida si ay kusoo jeedin lahayn caqli sameeya. Dad waxaa jira ilka xidha, dad waxaa jira waali waali iska dhiga, dad waxaa jira maaragtay dhibaato sheegta, dad waxaa jira waxyaabo kala soo xidha, dad waxaa jira fanfan iska dhiga, dad waxaa jira waxyaaba aan u dhalanay sameeya oo falad xumo oo maaragtay dee nijaasa ah oo dhaqan xumo ah sameeya. Sidaas awgeed Soomaalidu waxyaabahaas maaha micnaheedu in la jeceliya, balse waa lala yaabayaa. De wax tusaale oo kale, wax haddii waalan uu agtaada maro, de waad fiirinaysaa waxani wuxuu yahay. Marka sidaa awgeed saaxiibayaal, haddaynu inta kaga soo gudubno Shiina Culay, Shiina Culay, Shiina Culay, Shiina Culay, xaqiiqdii waxaanu dhihi karnaa xaqiiqdii waa nin magaranaysaa furfuran, bulshaawi ah. Horta bulshaawi haddii la sheego, Shiina Culay dadka social media ku jira waxaanu dhihi karnaa number one ayaanu dhihi karnaa, sababtoo ah waxaanu dhihi karnaa waa xalfadii saddexaad mise afraad mise shanaad ee uu dhiganayo ee Maraykan ah. Waxaa ka daran casuumooyinka aynun arag ee maaragtay loo sameynayo. Marka sidaa awgeed horta waxaynu leenahay hambalyo. Qofka walaalkaaga waxyaaba wanaagga leh ee u socda waxaa la dhahaa hambalyo, waa loo hambalyeeyaa, macnaha Ilaahay kugu wadaa la dhahaa. Marka saaxiibayaal, inta haddaynu kaga soo gudubno Shiino Culay, waxaa kale oo uu sameynayo waxa ay tahay asaga keligeena ma aha. Xaqiiqda waxaan dhihi karnaa dad badan oo dee lagu soo dhaweeyey way jiraan, oo meesha macnaha Maraykanka lagu soo dhaweeyey way jiraan. Adnaan Model baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah, haddii Ilaahay kuu simogolyahay, King CK baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah dad badan oo adiga dhalinyaro ah oo waxaa ka mid ah oo yacni la yaqaano, Mrs Wall baa ka mid ah. Laakiin dhibaato waxa ay ka jirta xaqiiqdii, ama aniga aan maaragtay dee jeclaan lahaa, dad fara badan oo aan caan ahayn oo aan la aqoonin baa jira oo wax xaflada u dhigay iyo wax soo dhaweeyey iyo wax ka warqaba aana jirin, oo ayaga aan lacag haysan. Dadkan waaba la garanaya, dadkooda dhex geli karaane. Dad aan la garanaynin oo waxaa jira Maraykan galay oo ku asqoobay oo darbe jiif ah oo dhaxantu garaacayso oo bilaa cunto ah oo dhibaato badan la kulmay baa jira.
Oo laakiin aan laga warqabin maaragtay waxay ku sugan yihiin, cidna aanu ka warqabin baa jira. Marka waxaan dhihi lahaa, war dadkaasna dee ha la fiiriyo oo ha laga warhayo. Dadkani dadkooda dhexgeli karana waaba dad la yaqaano oo maarata qof kasta garanaya. Xabsi dhimir ninkani nin ku jira ma u egyahay? Waa su-aashu koow. Haddii aan fiirino ninkan, waxaa la dhihi karaa dad badan oo cuna oo caba oo lacag leh oo nolol fiican oo macaan ku nool ayuuba ka qurux badan yahayba ninkan hadda haddaan fiirino. Sidaa awgeed ninkan kole kow dhimir ma aha, labo caawinaad oo ma baahna oo dhibaato caawinaad awgeed oo ma baahna. Taa haddaynu inta kaga gudbina, wuxuu doonayaa oo keli ah in uu maaragtay intention Soomaalida ka helo. Soomaalidana waxaa lagu soo jiitaa marka ugu horeysaba qofku wax dad badan oo waxaa jira intentionka marka ugu horeysa Soomaalida si ay kusoo jeedin lahayn caqli sameey. Dad waxaa jira ilka xidha, dad waxaa jira waali waali iska dhiga, dad waxaa jira maaragtay dhibaato sheegta, dad waxaa jira waxyaabo kala soo xidha, dad waxaa jira fanfan iska dhiga, dad waxaa jira waxyaabo aan u dhalanay sameeya oo falad xumo oo maaragtay dee nijaasa ah oo dhaqan xumo ah sameeya. Sidaas awgeed Soomaalidu waxyaabahaas maaha micnaheedu in la jeceliya, balse waa lala yaabayaa. De wax tusaale oo kale, wax haddii waalan uu agtaada maro, de waad fiirinaysaa waxani wuxuu yahay. Marka sidaa awgeed saaxiibayaal, haddaynu inta kaga soo gudubno Shiina Culay, Shiina Culay, Shiina Culay, Shiina Culay, xaqiiqdii waxaanu dhihi karnaa xaqiiqdii waa nin magaranaysaa furfuran, bulshaawi ah. Horta bulshaawi haddii la sheego, Shiina Culay dadka social media ku jira waxaanu dhihi karnaa number one ayaanu dhihi karnaa, sababtoo ah waxaanu dhihi karnaa waa xalfadii saddexaad mise afraad mise shanaad ee uu dhiganaya ee Maraykan ah. Waxaa ka daran casuumooyinka aynun arag ee maaragtay loo sameynayo. Marka sidaa awgeed horta waxaynu leenahay hambalyo. Qofka walaalkaaga waxyaaba wanaagga leh ee u socda waxaa la dhahaa hambalyo, waa loo hambalyeeya, macnaha Ilaahay kugu wadaa la dhahaa. Marka saaxiibayaal, inta haddaynu kaga soo gudbino Shiino Culay, waxaa kale oo uu sameynayo waxa ay tahay asaga keligiina ma aha. Xaqiiqda waxaan dhihi karnaa dad badan oo dee lagu soo dhaweeyey way jiraan, oo meesha macnaha Maraykanka lagu soo dhaweeyey way jiraan. Adnaan Model baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah, haddii Ilaahay kuu simogolyahay, Kingi CK baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah dad badan oo adiga dhalinyaro ah oo waxaa ka mid ah oo yacni la yaqaano, Mrs Wall baa ka mid ah. Laakiin dhibaato waxa ay ka jirta xaqiiqdii, ama aniga aan maaragtay dee jeclaan lahaa, dad fara badan oo aan caan ahayn oo aan la aqoonin baa jira, oo wax xaflada u dhigay iyo wax soo dhaweeyey iyo wax ka warqaba aana jirin, oo ayaga aan lacag haysan. Dadkan waaba la garanaya, dadkooda dhex geli karaane. Dad aan la garanaynin oo waxaa jira Maraykan galay oo ku asqoobay oo darbe jiif ah oo dhaxantu garaacayso oo bilaa cunto ah oo dhibaato badan la kulmay baa jira, oo laakiin aan laga warqabin maaragtay waxay ku sugan yihiin, cidna aanu ka warqabin baa jira. Marka waxaan dhihi lahaa, war dadkaasna dee ha la fiiriyo oo ha laga warhayo. Dadkani dadkooda dhexgeli karana waaba dad la yaqaano oo maarata qof kasta garanaya.